Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga. Baryaan mayna isku argo kulamadii Champions League, horyaaladii, wax badan baa ina ciriiriyey, laakiin wax badan baa caawa marka waa ku nafisi doonaa runtii. Kooxdaada xidigaha ay u baahan tahay wax badan baan ku hayaa, biljumla baan kugu soo gudbin doonaa, weliba xitaa wixii laga qoray wararkii ugu dambeeyey wargeysida caalamka ay qoreen halkan baad ka daawan doontaa. Sii share garee, like nagu dhiirigeliya. Aad mahadsantiin dhammaantiinba, waan idinkaga mahad celinaya saad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Kaalay oo markaa waqooyiga magaalada London ayay diyaaradeenu ka degaysaa kooxda kubadda cagta Spurs. Naadiga diiqadu waa taqaanaan Spurs. Waxaa lagu leeyahay markan waxay u dhaqaaqi doontaa kooxda kubadda cagta ee Napoli, wiilka markaas safkooda ka tirsan Insigne. War soo baxay waxa uu isagu sheegay ninka inuu ogolaaday heshiis inuu ugu daro kooxda kubadda cagta Napoli, laakiin wararkii ugu dambeeyada sidoo kale dhan kale waxay tilmaamayaan in naadiga kubadda cagta Spurs uu ku biiri karayo. Macnaha waa u furan heshiiska inuu ugu daro, laakiin haddana ha ka reebin Tottenham lafsadeedu waa uu ku biiri karayaa. Marka waan arki doonaa. Labadii sane lasoo dhaafay koobkii UEFA Champions League ma sahlnayn kooxaha markaas iyagoo ku guuleysanaya, hardan adag ayayna bixinaya. Marka la eego kooxaha waddankaasi Spain lama hayo, waqtigii Madrid baa u dambeysay koox Spain ah oo Champions League markaa xitaa taabata, iska daa wax kale. Haddaba waxaan kuu sheegayaa xilciyaareedka naadiga ugu dhow ee ku guuleysan karaysa marka la eego naadiga Bayern Munich, naadida goolasha markaas iska daadinaysa sida biyihii oo kale ayaa lagu leeyahay naadiga ugu xoogan koobkii UEFA Champions League, weliba guud ahaan Yurub ayaanu dhihi karaynaa. Macnaha Bayern Munich waa koowaad baa la tilmaamayaa, labaad waa naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain. PSG way ku guuleysan karaysaa iyadoo mashaakilaadkaas iyo weliba dhibaatooyinka kala qabto, haddana way dagaalami karaysaa. Manchester City waa naadiga saddexaad ee ku guuleysan karaysa koobka UEFA Champions League baa lagu leeyahay, isla markaana hasaashanin oo ha isdhihin naadiga waa saas oo City Pep Guardiola waa ka hoos baxdaa. City quwadeedu iyo awoodeedu way leedahay, sidii ayayna kaga muuqataa, mana sahlna runtii marka la eego nadiga kubadda cagta ee iyadoo markaasi waan arki doonaa haddii marka ay u dagaalami doonaan City. Liverpool kaalinta markaa shanaad bay ku jiraan, kaalinta afraad bay ku jirtaa markaasi City haddii saddexaad ay tahay. Liverpool waan ogahay xilciyaareedka inay dhibaatootay, laakiin ha ka tegin, ha dhihin marna kuma guuleysan karayso, weli jaaniskeedu waa jiraya oo waa uu jiraa marka la eego. Ima naadiga kubadda cagta Blue Chelsea shanaad bay ku jiraan, inkastoo koobka ay difaacanayaan, haddana gool waxay leedahay kaalinta shanaad bay kaga jiraanoo markii markaas iyagu ugu dambeeyey waxay ahaayeen kaalinta labaad kuwa ku jiray, laakiin hadda shanaad bay ku jiraan. Fiiri Juventus oo kale, kaalinta markaasi lixaad bay ku jiraysa hadda. Dortmund iyo weliba meelaha marka laga soo tago, Madrid waxay ku jirtaa sideedaad markaad eegtid, sideedaad bay ku jirtaa. Ema nadiga kale ee walaasheeda Manchester United 10aad bay ku jirtaa. Barcelonana aawo meelaha ka raadi maxaa dhow aawo sii soco 10 iyo waa sii dhaafaysaa Benfica iyo Barcelona. Barcelona aba gadaaleyso, Wolfsburg baa xitaa markaa kasoo horeysa Barcelona. Hadda waxaa lagu leeyahay ma dhow. Marka Barcelona waxay ku jirtaa kaalin 18aad, markii ugu dambeysa 12 bay ku jiraan hadda, lakin kaalin 18aad bay ku jiraan. Marka xaalka kooxaha Yurub waa kayo, saabaa loo kala sarreeya marka la eego. Geesta kale, naadiga kubadda cagta West Ham waxay doonaysaa inay soo qaadato xidig adag oo aan sahlayn oo weerarka markaa ka ciyaara, wiilka la yidhaahdo Pellegrini bay doonayaan iyagu marka la eego. Dabcan naadiga kubadda cagta West Ham ma sahlna sheekadeedu, weliba naadiga kubadda cagta Juventus bay kasoo qaadan doonaan. Pellegriniga maaha kii Roma ee laakiin waxaa jira ninka la yidhaahdo Luca Pellegrini oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Juventus. Bisha January Calcio Mercato waxay leedahay Juventus baa loo tegi doonaa, waxaa laga soo qaadayaa Luca Pellegrini. Luca wiil macquula, dambeed bidix ka ciyaara, weliba xitaa ninkan ogsoonow dalabyo dhowra ayaa yimid markaa oo Torino ninka laga wadi lahaa, laakiin way diideen naadiga kubadda cagta ee Juventus. Waxay tiri ninkan ma dirayo. Marka waan arki doonaa haddii iyadoo ay u suuragelayso, isla markaana waqtiga hadda la siin karayo kooxda kubadda cagta ee iyadu West Ham. Marka Lorenzo Pellegrini sheekadiisu ma sahlana oo wadadiisu wax kuma firaashna baa laleeyahay. Marka waan arki doonaa Juventus haddii markaa iibin doonto, laakiin waana waqtiga waayihi ayaa noo sheegi doonaa. Shabakadda Il National ee waddankaasi Spain ayaa waxay qarxinaysaa war weyn oo ku saabsan naadiga kubadda cagta Liverpool. Waad ogtihiin Liverpool iyo naadiyada Spain ugu waaweyn xidiga bay isdhaafsadaan, ay kala iibsadaan, ay isu maraan labada dhinac marka lago xidiguhu. Laakiin La Liga naadiga hadda ka tirsan ee Barcelona ayaa la tilmaamaya 2022-ka lama filaan iyadu inay markaa u doonan doonto mid ka mid ah naadiga marka naadiyada ugu waaweyn Britain. Fiiri, Barcelona waxaa leeyahay waxay doonayaan inay soo qaataan ninkii Maxamed Saalax baa leeyahay. Sidaas waxaa ku warramaysa shabakadda Il National ee Catalonia. Gool baa xiganaysa iyo weliba kuwa kale ee dunida kubadda cagta. Tusaale, Gool markaad geshid waad arki karaysaa linkiga iyadoo uu kusii gudbinayo Il National. Waxay ku leedahay Barcelona waxay doonaysaa wiilka Maxamed Saalax inay soo qaataan 2022-ka. Macnaha waxay doonayaan weeryahankan, maadaama heshiis uusan markaa isaga ku darin, inay ka faa'iidaystaan Heshiiskiisa uu dhacaya nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool oo 100% cilaaqadoodu aysan wanaagsanayn, oo waxaa keenaya marka inay ku fakarto reer Barcelona naadiga Cataloniasku wiilkan inay keenaan, markaa Albertina kasoo dejiyaan. Fiiri, naadiga Juventus waxay doonaysaa inay u tartanto baa layidhi weeryahanka inaysan doonan baa u ron, laakiin iyagu waa yaqaanaan siday u qanciyaan marka la eego naadiyada marka waddanka Talyaaniga. Viola naadigaasi marka Man City baa lagu adkeeyey xilciyaareedkan, weliba Vlahovic bay ka doonayeen, Atletic haddaa lagu adkeynaya. 100 milyan buu iska soo jira odagii Fiorentina ahaa, laakiin ogsoono, Federico Chiesa meel kale lagama keenin, waxaa laga keenay naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Fiorentina. Man United baa tagtay oo weliba doontay wiilkan, isku dayday, laakiin haddana waa lagu adkeeyey Manchester United. Juventus baa tagtay. Naadiyada Talyaaniga noocma u jabayno, qayb waxay ka noqonayaan kubadda Talyaaniga inay sii noolaato, xidigaha ugu fiican ay kasii ciyaaraan, isla markaana banaanka aysan aadin oo banaanka aysan dareenin. Marka naadiga kubadda cagta Juventus waxaa leeyahay wiilka Vlahovic bay iyagu doonayaan in marka ay soo qaataan. Naadiga Violana way ku qancin karaan marka la eego, weliba xitaa heshiisyo badan baa iskudayada aan ka aragnay marka safkooda inay geeyaan. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa leeyahay wiilkii Leno ahaa ayay markaas iyagu doonayaan in ay sii xafitaan, laakiin wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan in ay ku adkaan doonto ninkan. Midda koowaad, wuxuu lumiyey booskiisa, isla markaana Ramsdale ayaa kala wareegay. Sidoo kale waxaa luntay markaa siqadii kalsoonidii u dhexaysay isaga iyo macalinka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, Mikel Arteta. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan baa leeyahay in ay adkaan doonto markaasi naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal inuu la sii joogo ninka lagu magacaabo Leno. Leno waa ka tegi doonaa baa leeyahay. Haddaba optionka kale Arsenal haysta maxay u noqon doonaa? Arsenal waxay u tegi doontaa baa layidhi naadiga kubadda cagta Ajax Amsterdam. Onana bay doonayaan. Ogsoonow, wiilka kasoo baxay La Masia waxay la tartami doonaan Barcelona, sababtoo ah Marc Andre Stegen ma aha kii macnaha Stegenkii hore aad taqaaneen maaha, waa galab galab baryaan, qaladaadka ka dhacay waa biljumla. Marka mashaakilo fara badan buu la dhibaatoonayaa marka laga hadlayo Stegen lafsadiisa. Marka waan arki doonaa Arsenal iyaduna Onana bay doonanaysaa. Liverpool aniga waxaan ku jeclaha waxa waaye waa xoogaa waa dhaqdhaqaaqeeda fiiraha waa ka dheer tahay marka la eego xidiga ay soo qaadanayaan. Xidig waxaad arkaysaa iska galab galab ah oo markaas magaciisa xitaa aadan maqlin in markaa lasoo qaato haddana wax kale noqonayo. Jota kale hadda yaa maqlay Jota? Waa la arki jiray dadka kubadda xoogaa ku xeel dheer iyadu in uu ciyaaro kooxda Wolves, laakiin haddana sida xajmiga uu hadda leeyahay ma lahayn. Klopp hadda wuxuu doonayaa nin la yidhaahdo Danjuma. Ha, Danjuma ma aragteen? Wiil Real Madrid iyo markaa Manchester inta u galay, ha, garabka buu soo koraya. Markaasa horta ninkii Dalot ahaa waxa waaye waa ciyaarta kadib ani waa ruqseyn lahaa waxaa dhihi lahayd. Marka ninka waxa waaye nin Madridna habeenkii eber eberta wareeriyey waay. Diqi war waa soo soconaya, diqiila ku nasanaya agtiisa. Goolhayaha Manchester mashaaba ugu shuban baad leedahay, waa soo kala wareegaya, waa soo noqonaya. Kala wareegta marka la yihahdo difaac tagaya, waa soo noqon. Marka Danjuma ninkaa bay soo wataayo naadiga kubadda cagta markaa Liverpool. Football Insider baa sidaasi tilmaamaysa, isla markaana wax badan ka qorayso. 24 jir macquula. Markaasi fiiri, naadiga kubadda cagta Leicester City waxa u ciyaara wiil la yidhaahdo Youri Tielemans, waa mid kamid a xidigaha macquulka ee markaasi Belgiumka iyagu dhashay, laakiin qir iyo qir baa la kala taagan yahay. Meel wanaagsan sheekadu ma marayso, ubaxna kuma firaashna baa leeyahay, xaalkuna ma sahlna. Tusaale, naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Leicester City waxaa leeyahay Youri Tielemanskeed waxay doonayaan iyagu inay xafitaan. The Athletic oo kale waxay tilmaamaysaa ninkan isagu doonayo naftiisa inuu tijaabiyo, macnaha ma doonayo in markaas isagu naadi kale uu ku biro. Bayt Almalaki Real Madrid macnaha priority koowaad waxay noqonaysaa inuu ka ciyaaro garoonka Santiago Bernabeu, guriga markaasi bayta malakiyiinta inuu aado, haddii la waayo Barcelones Catalanka isagu inuu aado. Dabcan labadaa naadi ayuu doonaya inuu isku tijaabiyo baa layidhi. Waa istijaabina ah, rag badan baa isoo tijaabiyey, Kaka iyo weliba markaa Andre Gomes iyo Coutinho, rag badan baa isoo tijaabiyey, iska fariisatido. Marka ninkan aanu aragno, warkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan ima Real Madrid Bayt Almalaki. War kaloo weyn baan kaaga hayaa isla markaana ku saabsan naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Naadiga Merengue waxay doonaysaa iyadu inay soo qaadato Edinson Cavani baa leeyahay, sidaasi El Nacional baa tilmaamaysa. Uruguayaanka ninka khibrad buu leeyahay, United ma doonayso inay lumiso. Barcelona baa isku dayday, laakiin lafsadeedu maysan helin baa leeyahay. Marka waan arki doonaayo naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Real Madrid day wiilkaas soo qaadan karaya. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Dortmund waxay ku booday, ha, ninkii ahaa waa booday, ma maqashay adiga? Waa booday Dortmund, waa diiday, waxay tiraan waxaad sheegaysa waxba kuma jiro, ninkii Mino Raiola ahaa nagu kala wad walaalo. Waa booday. Marka waxay ku booday ninkii Mino Raiola heshiiskii dhex maray labada dhinac waa ka baxday baa leeyahay nadiga kubadda cagta ee iyadoo markaa Dortmund. Marka Waxay u sheegtay Haaland in xilaareedka dambe xitaa haddii la iibinayo ma jiro baa la xidig baan heshiis la galnay, ninkaa baa ka hadlaynayo, haddii wax la iibinayo annagaa iibinayna, isla markaana wax walba ku saabsan xidigeena annagaa go'aamin doona. Marka waa booday, maqasha adiga, Dortmund waa ku booday markaa ninkii ahaa Mino Raiola. Dhaqaala fara badan bay doonayaan inay ka sameeyaan, 45 milyan. Marka adi 15 milyan aad ka qaadanaysa Mino Raiola see ahayd intaa oo Manchester United 20 milyan bay diiday, ma aqaano Juventus kulaha kooxda labaad baan ku daraya, waa ka xaabiya. Marka meelaha maaragta hadda adiga kuwa aan la ka siin raaraadsada. Xubinta suuqana waa naga intaa. Salaamu ullahi calaykum. Koobkii nishahana markaa ninkii hore ka cab waa ka cabay, gadaalna ka cab adiga. Marka salaam.